Dhegaysta, Somaliland xornimadii maalintay saa uga qaateen, Somaliland ma Isaaq maalintay xornimadii ka qaateen Dhulbahante ee Isaaq xornimadii ka qaateen, xaggaa iyo waxay u yaaceen Muqdisho. Hadda waadkan dadkan ay dileene maalmihan dhexdaasa la wadwaday, maanay Hawiye ahayn? Ma Hawiya dadkan dhintay? Bal soo qora. Ma aqaano kale, waxaa la yidhi waa Hawiye degan baa la yidhi xaggaa iyo isku degaan yihiin Dhulbahantaha, meelay iska soo galaan ma garanaye. Dad gurigoodii ku dhex jira baa qori lala dhex qaadaya. Waa cawaan Dhulbahanta marka lagu sheegayo, waa cawaan Dhulbahanta, waa qof cawaana. Adu miyaad aragtay qof Dhulbahanta aqli badan oo adduweynaha laga gaday? Ma jirto. Carar halkaa ku soo qora qof Dhulbahantaa oo adduweynaha laga gaday oo caalamku qarxay oo caalamku yidhi "Wow, wow, wow, qofkaas waa Dhulbahante, wow, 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 wow," oo adduun weynuhu isweydiinayo. Miya aragteen? Reer kastaaba qof caalamay leeyihiin oo adduunyada u qarxay. Isboortiga kuma jiraan, waxa weeyaan meel dowladaha kuma jiraan, maayiro ma noqdaan adduunyada. Ilaahay Dhulbahanta weligiiba saasu bilaa sumcad u ahaa. Waa reerka keliya ee Soomaali bilaa sumcadda ah. Car hadduu jiro qof Dhulbahanto ah oo adduweynaha galay oo caan caan dhalay ah, soo qora oo noo sheega oo nabara, waa rabnaaye. Soo qora oo nabara dee, ilaa annagaba waxa weeyaan waa aqbalaynaaye. Soo qora qof adduunka galay oo caalamka galay oo ciyaartooya, amba Kongareeska Maraykanka galay, amba Soomaali weyn madaxweyne ka dhex noqday, amba waxa weeyaan Somaliland ka taliyey, amba waxa weeyaan Muqdishoba ka taliyey hadduu doono. Bal soo qora in adeer oo Fihimo Quuje, in adeer Fihimo Quuje friends baanu nay. Dhegaysta, anuu beermagaandhan leeyahay. Fihimo Quuje waa inan dumaashidaya, sharaf bay leedahay, cisi bay leedahay, karaamay leedahay. Sababaan ku caayaa meesha ma taallo. Inantaas waa boqorad, waa inanteenii. Okay, cawaan iyo cawaantu dhashay. Maxay igu soo qoraysaa aniga Fiimo Quuje? Fiimo Quuje maanayn hooyada halkan iska joogta ee ilmaheeda haysata ee sharafta leh. Iska daaya gabadhaas, ilay congressna may tegin, meel lamay tegin, waddankeedii hooyay joogtaa. Yaa walaala kuma jiro garaadka. Garaadku muxuu yahay dee? Ma garaadkii Garxajisow? Garxajisow iga baxa, habar jeclay, habar jeclay iga baxay, daaya habara walay, soo soco, soo soco, siraadkii siraaday, soo soco. Ma garaadkaasaad nagu leedihiin? Waa garaad. What's the garaad? Garaadku ma isagaa Soomaaliga qori yaqaanaba? Garaadku waa nagii Soomaa qofaa noo soo sheegay, dadka noo soo sheegay. Garaadku waxaa baa la yidhi Soomaaliga hataa ma qori yaqaano. Maxaa markaa doonaysaa? War anigu waxaan ka sheekeynayaa heer caalami. Hadda iminka inankii yar ayaa Hawiye, Hawiye ii soo qora, inankii yar ayaa Hawiye caalamka adduunyaduba qabsatay. Ii soo qora magaciisii, waa ilaawe. Soo qora. Inaan laba inamoodoo yaryar baa adduunya, saddex inamoodoo yar baa adduunyadiiba qabsaday baa la yidhi. Soo qora inaad waxaad ii soo qortaan Cumar, muxuu ahaa magaciisii? Cumar Faatax. Haa, Cumar waka inankii inay adduweynaha qabsaday, adduweynaha caalamku qabsaday. Inankaan waa ina yaroo Soomaaliya ciyaartoo buu ahaa. Hataa qof saasoo kale mala Dhulbahantay. Ina yaroo kale isaguna waxaan arkayay adduweynaha caalamka qabsaday oo isaguna Arab ah oo reer Sheekh Isxaaqa. Maxaa dhaha? Cali Faatax miyuu ahaa magaciisii? Faatax Cali, Faatax Cali miyuu ahaa? War bal soo qoray saaqow. Faatax Cali miyuu ahaa? Faatax Cali maya, inankaa kale waan gartee. Faatax Cali soo qoraa. Soo Faatax mu hayn? Haa, Cabdi. Okay, Cabdi Faatax, okay, waa yahay. Cabdi Faataxaasu Isaaq buu ahaa. Ina yaroo kale isaguna waxaa arkaya Habarawala, Habarawal maaha, Habaryoonisa. Saddexdaa inamadoo yar adduweynaha caalamkay qabsadeen. Walaale, caalamka adduunka madaxweynea laga noqdaa oo wasiir baa laga noqdaa oo waxa weeyaan waxaa la galaa madaxda oo waxa weeyaan Somaliland oo adduweynaha wax laga noqdaa oo waxa weeyaan caalamkaa la galaa. Maxaa ininka iniga dhigay dad aan baraka lahayn? Maxaa ininka ilaa maalintii aad dhagaxa qaadateen, Dhulbahantow, maxaa inaga dhigay dad aan baraka lahayn oo gacantoodu baraka lahayn? Dhulbahanta weligaa, nin Dhulbahanta weligaa ha gursanin. Gabadhay, haddaad siilkaaga doonaysid in midi ilaa iyo halkaa lagaaga jeexo oo isku tallaab lagugu dhigo, yaa ood adduunyada ku caarcaartid, haddaba Dhulbahanta ha gursanin. Dhulbahanta waa godoodsan yahi, wuu godoodsan yahay Dhulbahanta. Adduweynaha lagu ciila, Soomaaliya o dhan baa ciishay, annaga keligeeya ma aha, Soomaaliya oo dhan baa ciila. Hataa kuya maaragtay maadeeradooda Majeertaan iyo Majeertaan iyo balaayo Warsangeli budhudhubdhaa dhudhudhudho, waxaas hataa ciilay. Haye, waxaasa hataa ciilay, way ciileen. Intii kale way soo gashay. Waxaasa hataa ciilay. Waa dad yar qof Ilaahay ha iska, Ilaahay ma garanaysaa dhibta Allah ka qabtee. Waa dad yar oo iska dhibaatoonaya oo balaaya iska haysato, imtixaano adduun baa u dheer. Dhulbahanta waxa weeyaan waa victimka ummadda Soomaaliyeed.